Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Waxa waaye labadan beri mashquul zaa'id aan galay. Marka alxamdulilah hadda waa ka baxay, waxaa horyaal badan ay igu jireen. Marka asxaabta, maanta waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha inta la gaarin, meesha la yiraahdo Alberi agteedaan joogaa. Alberi qaybta gadaalaan joogaa. Meeshaana waxaan iiga hayaa hal boos oo cabirkiisu yahay finti bar finti, oona u dhow masaajid oo hadda dhismo ka socdo oo heer gabagabo maraayo. Marka halkan boos cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 20. Masaajidkana waa masaajidkaas meeshaan hadda kaamirada ku haayo waaye. Wuxuuna yahay booska afraad. Dhinaca kale markii loo fiiriyo, laba meel wuxuu ka haystaa, meelna afraaduu ka yahay, meelna suguntoo ka yahay. Marka waa boos cabirkiisu yahay 20 bar 20 oo dhinacan Alberi agteeda oo qaybta gadaal ah, qiimihiisuna yahay 11,500. Warqadihiisana ay yihiin warqadaha dhaxalkoobka iyo sugnaanta iyo nashqada waaye. Waana dhul nadiifa laisku hubo. Ha isdhihin dhulka sembir aan soo bandhigno inuu yahay dhul oo xitaa hadhow wax ka imaan karo. Waana deegaan, waxayna leedahay koronto iyo biyo leedahay. Dhinacna waxay ka saaran tahay degmada Kaxda. Meesha hadda dhagax daadsan waaye aa arkaysiin oo kaamiradan ku haayo uu ku dhegan yahay booska. Wuxuu dhinacan dhagax daadan ka yahay, sugantoo ka yahay. Dhinacan kaleetona oo masaajidka hadda oo meel hadda masaajid oo dhismo ku socdo, anaaba nii tusaayo dhismahaas masaajid ku socdo oo hadda waa kahay masaajidkaas u muuqdaa booska dhismahana ku socdo, masaajidka ugu weyn xaafadda laga dhisaro waaye. Wuxuuna ka yahay qaybtaas afaraad uu ka yahay. Marka waa boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 20, waa dhinaca Alberi. Dadaa waxay soo weydiiyeen daraad muuqaal aan soo geliyey, Alberi intay ka tirsantaa noo sheegaa laydhahay. Masaajidka waa kahay, masaajidkaas waaye oo hadda dhismaha ku socdo. Booskana meesha hadda ilbaabkan yara haddaan ka baxayo booska ku dhex yaalaa. Waana boos xaafadda deegaanka waaye. Laamigan wuxuu u jiraa 1 kilomitir oo u jiraa. Masaajidkana haddoo dhismo ku socdaaba. Booska iyo masaajidkana waa isku muuqdaa. Wuxuuna ku dhammaanaa booskaas 11,500 oo isku dhammaad ah. Warqadiisana waa warqadaha dhaxalkoobkii, sugnaanta iyo nashqada waaye. Waana dhul nadiifa oo laisku hubo oo maasha leh waaye. Marka asxaabta waxay i weydiiyeen, dadaa waxay i weydiiyeen Alberi intay ka tirsan tahay. Sababta waxaa laga yaabaa dad wadanka 30 sano ka maqnaay inaysan Alberi kasin. Alberi waxay ka tirsan tahay meesha la yiraahdo marka lasoo dhaafo Tareedisho. Tareedisho haddii ay taqaaniin, dad yaqaana waa jiraa. Ama kale haddii si kale aan kugu macneeyo, waxay ka tirsan tahay Alberi dhinacan degmada Kaxda. Markaas si kuu magacnay, Kaxday ka tirsan tahay. Dhinacna waxay ka haysataa Siinka Dheer. Siinka Dheer markii saas loo gudbo waxaa gelaysaa Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyahana waa maamulka Koonfur Galbeed, waxayna hoos tagaan degmada Afgooye. Saas warkeygu fahmayaa, waxayna hoos tagaan degmada Afgooye. Alberi marka waxay ka tirsan tahay Kaxday ka xisaabsantahay dhul ahaan. Markii loo meesha haddaan ku jiro Kaxday ka xisaabsantahay dhul ahaan. Waa la degan yahay, korontii, biyo. Hadda qeybtaas gadaal xitaa dhismooyina ka socdo. Wadadaas meesha arkeysiin wadada toos waaye oo laamiga tagto oo jaageeda waaye. Waana meesha oo hadda aan joogno waaye. Marka qiimaha booskan wuxuu ku dhammaanaa 11,500. Xaafadana waa dhisantaa, dhismaha ka socdo. Hadda hore ka dhistaa degi kartaa. Laamigan wuxuu noo jiraa 1 kilomitir oo noo jiraa laamiga. Dukumentigiisana waa nii sheegay. Marka Alberi waxay ka tirsan tahay degmada Kaxda, dhul ahaan degmada Kaxda ka tirsan tahay. Waxaana waaye marka dhinacan oo duleedka magaalada Muqdisho marka laga soo baxo Ex Control iyo Asluubta marka lasoo dhaafo, Tabeelaha marka lasoo dhaafo, Macaan lasoo dhaafo, Tareejis marka lasoo dhaafo aa Alberi imaanaya. Marka dhulkaasoo dhan qayb ka mid ah waxaa waaye degmada Kaxda leh sida lii sheegay. Marka hadda waa bixeynaa, waxaan maraynaa wadadii meesha rabnaa inaan ka baxno inta laamiga ilaa inta u soconay inaan aragno. Marka saaxiibada waxay jecel yihiin wax walboo cad oo sugan inay fiirsadaan, kadib inay kula soo hadlaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta ila soo hadlayso, waa dad iska dhib badanaa jiro. Qof inuu kusoo waco isku dayo inuu kugu dheedheelo aa jiro. Marka qofkii run qabo waxaan ka rabaa inuu wax soo raadsado. Qofkaan run qaban, walaalow, dadkii aan la dhibin. Dad waxaa jira dadka dhibaa jiro, iyaaraan iskaa soo wacayso, iska cunayo oo kugu sheekaysa haab kanaa rabaa, saanaa rabaa, kanaa rabnaa, saan waaye baba madaxaa lagaa cunaade. Marka saasay taa waa iskaga sabraa. Laakiin waxaan leeyahay nimiyo dadweyne aliye, aniga waxa aan duuwoy dhaadheel ma u duuwoy, iska dhaadheel iska baashaal miga ahaan. Shaqa waaye inaan shaqadeeda ay tahay, idinkana inaan oo idinkana aan wax iga faa'iidiin, anigana inaan idinka wax niga faa'iido. Saasaa labadeena ku kala shaqaysoonaa.
Marka dhulka waa kana, Albiri waaye. Dhinacaas daa birtaas dheer haddii arkosiin, siinka dheer waaye. Birtaas dheer arkosiin, siinka dheer waaye. Marka waa boos cabirkiisu yahay 20 bar 20 20 waa. Haddii aa nus rabto waa lagaa siinaa, haddii aa boos rabtana waa lagaa siinaa. Sida warka liigu kala cadeeyey, haddii booska isku rabtidne booskaas ku qaadanay, haddii nuska aad rabtidne nuskaa qaadanay. Marka dhulka waa dhul maasha Allah ah oo nadiif ah. Laamiga xitaa qaybta wuxuu ugu aadan yahay masaajidka oo siinka dheer inta la gaaran ugu aadan yahay. Waana dhul macquul ah oona nadiif ah. Asxaabta, waxaan leeyahay baryahan waa mashquul, laakiin haddaan rabaa inaan shaqaysano. Idinkan waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, dadka dibadda dalkiisa joogaan, dadka dalka joogaan. Albiri xaafad dhismoos oo shidan waaye, maasha Allah, meelaha ugu quruxda badan waaye xaafadaha oo hadda dhismayaan. Ceelasha biyaha iyo Xamara isku furmata, ma aaminaysiin? Wallahi wallahi, ceelasha biyaha iyo Xamar dadka waxa u sheegaya intaas sana ka maqan. Hadda waxaa ku socona wadadii waaye, macnaha wadadii waaye waxaa ku soconaa biraha ujeediin xaafadihii waaye. Marka dhulka haddii waa soo sikinaa tiraa meelaha camal imaatid, xoogaa waa qaalisan yahay. Waxaa laga yaaba qofka muuqaalka daawanayo inuu damac galo, damacaasoo ah muuqaalka hadda soo saa u socdo oo kale, matalan niyo meesha hadda maraysoo kale maxaa booskiisa oo maraa, qofaa kusoo dhahay, qofaa su-aal ku weydiiyay. Marka mar walba waa ugu jawaabaa. Marka goorma ugu jawaabaa? Niyo haddii aad diyaar u tahay, aa wax qof wax u baahan tahay, waa kuu raadi karaa. Laakiin lacala leeb haddee tahay, niyo qof ma dhibi kariye, dadna ma wici kariye, dadkan ay dhibsanne, waa kuu soo ogaanaa leeyahay. Marka waxa waaye dadkeena Soomaalideena waa iska damac badan yihiin. Damac qof walba horta, qof walba oo bini aadane damac waa iska rabiyaa, because damaca lagu sheegayo oo sababto ana hadda waa iska rabaa, laakiin wax ma haysti, laakiin waa rabaa laamiga dhulka birimada. Qof walbo oo wax rabo oo damac ku jiro, dhul damaceed ku jiro, aa iska rabo. Marka asxaabta, booskana booskaas aragteen waaye, cabirkiisuna waa 20 bar 20 waaye. Haddii aa nus rabto nusaa lagaa siiyaa, haddii aa boos rabtidna boosaa lagaa siinaa, ama boos kale inaa isku qaadan kartaa, 11,500 waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, warqadiisana warqadaas waaye. Laamigana waxaan u jirnaba waa 1 kilomitir. Hadda laamiga waaba noo muuqdaa. Kistaa yar haddaan dhaafno waddadaa xoogoo iska soo yaraato, annaga la iska soo marnay. Marka haddaa kistaa yar aan dhaafno, laamigii aaba joognaa, laamigii aa arkayseen aaba joognaa. Waxyar kadib guryaha haddaan dhaafnoba laamigaa noo muuqdo. Marka asxaabta, wixii faahfaahin kaleeto eh oo macluumaad kale oo dhulka aa ugu baahan tahay, haddii uu ku qanciyey muuqaal ahaan dhulka uu kugu qanci karaa. Kadib waxaa u baahan tahay inaad dhulka soo aragtid. Marka laamiga waa kaa, laamiga meeshaas hadda baabuurku taagan yahay waa laamiga oo meesha noo muuqdo oo hadda baabuurta mareen. Intana waxaa waa xaafadii dhexdeed waaye. Marka asxaabta, haddii lambarkeyga wax kaleeta u baahan tahay, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Waana boos macquul ah oo nadiif ah oo maasha Allah ah. Asxaabta, waxaa leeyahay baryaha waan iga maqanay, mashquul arrimo kale. Waxaad dareemi kartiin qofka markuu maqan yahay shaqooyin kalena waa iska haynaa, oo dadkan wax markii soo dalbadaan oo kale, qofaa maalin dhan laiska wadaa, waa lasoo qancinaa, intaa lasoo tusaa, kanaa lasoo tusaa, shidaalaa la gubaa, waa la baxaa. Qofkii wuxuu isku leeyahay niyo waa soo naqaa, waa soo fikiraa. Marka waxa waaye qofkaasna damcaa iskaga jiro. Marka laamiga waa kanaa, laamigan waa dhulka hadda kasoo baxan ilaa laamigan 1 kilomitir ay isku jiraan. Waana dhul macquul ah oo dahab eh waay oo maasha Allah. Xitaa masaajidka uu dhow yahay, gurigaas aad arkayseen masaajidka uu dhow yahay, masaajidkana masaajidkii waxyaa ku saarnaa waay. Marka asxaabta, waxaan leenahay dhinacan haddaan joogno Siinka Dheer, dhinacaasna gadaal Albiri waaye, laakiin Albiri aa laisku dhahaa dhulka, Siinka Dheer hore waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxaa inoo balana wixii kaleeto. Waxaa waaye baryahan mashquulkaasa jir, laakiin hadda shaqooyinkeeni waxayna soo noqdeen. Asxaabta, waxaan leeyahay soo dhowaada mar kaleeti mar kaleba. Lambarkeygana shaashaduu saaraya, wixii kale oo faahfaahinayna asxaabteeda muuqaalkan oo saaraya lambarka, wixii kale oo macluumaad kale uga baahatane igala soo xiriir. Waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan ii rajeynaa nabad iyo caafimaad. Asxaabta, meel walba aad joogtiin nabadgelyo saaxiibayaal.